Halkani waa Cidjiile TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, muuqaalka inay fogeeyaan, like-tana inay taabtaan. Subscribe-ka lacag inagu qori mayso, taabta, videogana fogeeya. Aragti.
Fogeeyun baa la wadi ilaa weligii.
Waar haa, yowkaadiyo. Daawadayaasha qayb ka mida xogo wanaagsan bay soo qoraan commentiga oo aanu qaadano, su'aale aanu mararka qaar weydiino aqoon-yahankan horteena fadhiya. Markaa inoo soo badiya. Waa horta aqoon-yahan ma tahay mise siyaasi baa tacalow?
Siyaasi baan ahay. Waxaa aqoontu taraysa koob shaa laguma cabayana. Abwaandi baan ka soo guuray oo aan kaga soo guri waay.
Siyaasi baa ku adeegsanaya dad aqoon-yahan tahay miya?
Hasha la yidhaha abwaannimadu imika waxaa ma tarto.
Abwaannimo kuma odhan anugu. Waxaan ku aqoon-yahan iyo siyaasi kala dooro.
Waxaan doortay siyaasi.
Siyaasigaad ku haysataa beryahan. Nin baa wuxuu yidhi, aqoon kasta haddaad yeelato, nin koryoon ka bilaabin baad u shaqaynaysaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa 100%. Waxaa laala waxa ganacsataa ee dalka hore uga jiray, ee iminka jira, ee mar dhexe jiray, aadha waa wada umi. Waana dadka ugu intelligentsan. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey 100 sane ku dhowaad jiray. Wuxuu igu yiri, waxaan garanayaa dalka oo dhan waxaa ganacsata soo maray. Hal nin baa aqoon lahaa, waxna qori jiray, waxna akhriyi jiray. Xashiish buu ahaa buu yidhi ninka la yidhaaho. Isna Cadan buu wax ka bartay. Allaale waxooda kale dee intii 200 oo nin ii tiriyey waxay ahaayeen umi. Dadka umigaana Ilaahay baa ammaanay buu yidhi, dee nebiyadii oo dhani umiyiin bay ahaayeen.
Waa ninkaa muruqmaal ku jira.
Haa, waana intelligence weeye.
Waayahay. Su-aalaha haddaan u galo, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: xisbigii Waddani wuxuu yidhi bishii yareeda kala wareejinta nimankii xukuumadda Kulmiye hantidii dowladda waxay kaga dhigeen gacan nabi nin doonow, waa la billiqaystay ay kuleeyihiin. Guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha eedayn soo jeediyeen. Maxaa kaa soo gaadhada billiqada? Ila heega weyn baa tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga horta waxba ima soo gaadhin dee golaha wasiirada iyo golaha xukuumadda kama tirsanayn marka hore, laakiin waxaan ahaa dee nin si la dhacsan ama taageersan sida ay waxu hogaaminayaan ee waxu wadaan. Waayo kuwa had iyo goraalana eedeeya eedda noo jeediya shalay bay dabadoodu sii muuqato, qaar naga tageen. Dadkii Kulmiye ka tegay unbaa dayna eedeynaya annaga. Cid Waddani horey usii joogtay mabay jirinba. Markaa waxaan kuu sheegaya anigu wax boobahoo dhacay ma jiro. Qofka hadlayana dee ciyaal buu ahaa, ina yar buu ahaa. Filimaayo cid u wakiilatay inay jirto. Yaa maanta siyaasaddii waxay ordaya inama yaryaroo doonayaan la barto oo iyagu xiiseynaya inay ka hadlaan shaashadaha si loo aqoonsado. Eeg, ujeeddadoodu horta waa intaa. Waayo layaab ma laho, waxay xiiseynayaan in la barto wejigooda, siyaasadna way quudaraynayaan. Marka waxa weeyaan ara yaryaroo iminka la beeraya weeye. Marka had iyo gooraale waxaa ku duuban waxa la yidhaahdo eedayn. Waxay u qaateen dhallinyarada adiga kula midka ah ama kula da'da ah, waxay u qaateen in waxa siyaasadda la yidhaahdaa ay ku midha dhasho wax la eedeeyo, wax la ridiyo, wax la aflagaadeeyo, wax si kale loo yidhaahdo, maxaan ku dhaha, been la sheego. Siyaasaddii ba intaasay u fahmeen badda gebigeedaba. Marka inuu mid walba yidhaahdo, war hadda anaa isbeejiyo. Berigii hore ciyaalka dee way isu buriye dhigan jireen, waa buriye dhigashay ku jirtaa marka baashi. Marka waxaan leedahay arrintaa waxba kama jiraan. Madaxweynihii ugu horreeyey ee wareejiya lacag kaasha oo 100 milyan iyo wax ka badana Muusaa la hayaa, dayna laguma leh. Waxaan weliba xilka wareejinayaa bisha 1deeda imankatanaynu ku jiray gudaheeda. Yaa hantidii dowladda, wixii gaadiid ahaa iyo wixii qalab ahaa, ciidan baa lagu wareejiyey. Waxaana lagu ekeysiiyey in xerooyinka lagu xereeyo. Waa arkayey maanta inaan de hadlayo wuxuu doono iskaga hadlaya. Waxaa qabaa in kaa yar cid kasta ha ka dambaysa, wax rag waaweyne ka baqay baa lasoo faraa, isagaa maxkamad lagu saaraya. Ta labaad, dee Waddani iyagaa waxay sitaan liis.
Liiskaas waa ka wareegaya baraha bulshada. Reer buu ka ajisbangaraysan yahay.
Waayo reerku?
Dee waa Habar Awal.
Waayo.
Habar Awal intaasay haysataa xil. Waxaa lasoo qorayaa wax ka badanba Somaliland intay jirtay.
Isbeddelku waa caadi, dadkii hore dad baa bedelaya.
Dee cidda soo qoraysa waa Habar Yoonis, xataa ciidangali kuma jiro kawladii. Dabadeedna mid baan la hadlo, waxaan ku yidhi: war liiskan aad wadataan ee aad dadka dabagelaysaan, ma dad shaqaalaha baa doonaysay mise kursi baa doonaysay? Dabadeedna wuxuu yidhi: shaqaalaha faraha badan markaanu kala dididno waxaanu idin siinaynaa idinka Habar Jeclaanu u dhiibaynaa. Waxaan ku yidhi: idinku kuwaa doonaysaan inaad fadhiisataan ama aa hore u fadhideen, kuwaasaan adigu fadhiisanaynaayoo bilaa godaba, kuwa godabtale dee idinku fadhiista, maxaa noo siinaysaa waxaan idin leeyahay dee gawle. Marka waxaan ku yidhi: war been haysu sheegine, aadhe nin Habar Awale eryi kari maysaane, cagaa dhulka dhigoo dowladdiinu hadday doonaysa inay shaqayso, dee adeer nimanka haynagu taataabanina. Dabadeedna qolada Habar Jeclay kuu sheegaya waxaa ku odhanayaa afhayeenka Habar Awal buu noqdaa. Dabadeedna telefoon meedha bay kusoo wada diraya: yaa ma afhayeenkii Habar Awal baad noqotay? Adinku ma afhayeenkii Habar Yoonis baad noqotay? Ila iyaga idin soo diraa, ila waa garanayaa. Yaa bal caqliga noocana ee la doonaya in dad lagu hogaamiyo eeg, ee labada qole dee waaweyne ku wada socdaan.
Maxaad leedahay makaa shaqaalaha la hadalhayo?
Waxba lama eedoobe, dadkana waa shaqaalawn, waxba dee adiga ku yeeli maayo, awaamiirtaadu dee qaadanaya. Marka waxaan lagu soo qorqorayo
Facebooka.
Facebooka. Dee waxa weeyaan muxuu bay xumaynaysaa baan leedahay, ha la iska daayo dee, maxaan ku dhahay, yaro ciilqabnimada dee hala joojiye baan leedahay anigu.
Waaya.
Xukuumadda waa lala shaqaynayaa, dee idinku ha kala kicinina.
Waaya, safiirkii Turkiga ee Soomaaliya wuu hadlay, xog maxaad ka haysaa calow hadalkiisa?
Safiirka Turkiga Soomaaliya soo maaha?
Haa.
Dee wuxuu ka hadlay waad arki doontaa.
Waaya.
Halkaa dee soo dhig laimanka aniga afka laigaga soo bodiya lay qabsanayaa.
Dadka u yara faahfaahay, muxuu yidhi bal?
Waana adeer madiga day.
Hee, waa niyo iminka xukuumaddaada waad tagto, waad baqaysaa calow, fulay baad.
Maxaan u biqi waayey dee? Hadduu biqi waayo anigaa Ilaahay yaqaano islaama waxaa weeye.
War anaa ku soo daynaya.
Mooryaantana doonaysa inay igu degto qaxaysee dadka xafiisyada fadhiya dowladda usii hanjabaysaa.
Miyaanaa wakiil ka ahaa? Miyaan waxbaa kuu jirin?
Barbal waa yahay, waaba dee waa subiinaynayaabee. Ninkaas wuu hadlay oo wuxuu yidhi: iray waxaad fulisaa wixii lagu doortay ee lagugu soo doortay ee lacagta lagugu ururiyey ee dunidoo dhani kugu soo gurmatay ee dowladuu ogaayeen ee Turki ogaa ee Gadar ogeyd ee ay Jabuuti ogeyd, intaasuu soo qaatay dee.
Oo maxay ahayd dee?
Dee midnimadii Soomaaliya.
Waaya.
Annaba taa waa tuunsanay, laakiin waxaan anigu qabaa.
Safiirkun baa yidhi Turkigu weligood ba intaa waa lagu ogaayey. Dee madaxweynuhu laakiin taa wax ka duwan bu hayaa, soo maaha?
Maya, wuxuu haye iska daaya, maxaa afkiisa ku ka keenay wixii aynu isla ogeyn ee midnimada Soomaaliya ah fuli? Dee maxay keenay?
Dee waa wanjar shacabkay ku dirayaan bay ila aniga.
Balse waa eegi doonaa inuu fuliyo iyo kale iyo wuxuu kaga jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayo, ay xukuumadda cusubi, xukuumadda cusub baa ee iminka madaxweynaha weli aan maxkamadii sarag iyo dhaartii gaadhin bay jooga, soo maaha? Dee nimankii aanu khaati ka joognay waa beriya halkan soo fadhiyi jiray ee Barkhad Batuuri weynaa ee ina mooge lahaa ee maxaan ku idhahdaaye ninkii xabeebta lahaa ee afayeenka, isagu afayeenkii wuxuu ahaan jirayba hore nimankan muxuu ahaa huwanta mey.
Jaac Shabeelle.
Haa, inankii isxabeebin jiray goor walba fadhiyi jiray shaashada ee odhan jiray qolabaa taa ee ciidan gale mey liiba cadaala mey shabaelkiina odhan jiray xuduudkii mahooyadii baale mey. Habeen waxaa ku qasla ninkii qamaanu jawaabaya, wuxuu ku yidhi: Shabaelo, haddaad kudana adiga xuduudka mahooyada watar waaneele ina googaarsanaayo. Horta dee wadaadkaasi xaguu jooga? Waa booqan lahaaya.
Hargeysa, waree Hargeysa.
Telefoonkiisa ii doon.
Waay, waa raggii Tudaan Dhuux Baraare ee Toljecle.
Waa Toljecle, waa hadda waa raggii magaalada lahaaye, ilaa dadka kale shalay bay soo galeen. Waxaan leedahay meeyadda inamadiina waalay waa baryaba halka noo soo taagnaa. Meeyey ninkii carabka lahaa ee?
Nimankii gabooyameede ee Barkhad Batuun lahaa, ee baalal goraya lahaa, ee muxuu ahaa ninkii Daakir lahaa, ee waa allaale waa beryaba halkan lahaa, haddaan Garxajis loo dhiibin kursiga gabal baas baa idiin dhacayo, waa baas baa idiin baryaya. Miya ma iminkay wada aamuseen maaladda? Awal anagaa hor taagnayne, ilaa anagu annagaas ka tagnae. Dee u jawaaba ragga, mise waxbaa isla ogeydeen? Mise waxbaa hee isla ogeydeen? War iyagu caddeeya.
Waaya.
Intaa liisaska sidataan ee ku wareegaysaan shaqaalaha dowladda, raggan idinku tufuraya markhaatiga weligii idinla daba socday, maxaa ula hadli weydeen? Huu ii jawaaba dee.
Firdhiye ciid ma u jawaabtay?
Wallay ka tabilay ka ta.
Maaduu baa u jawaabay?
Ya haa, wax aniga waale garan maayo, anoo isle iska fadhiiso. Yaad arkaya mid isalaxay.
Dee adigu sow qarannimada uma shaqaysid? Ma waxaad u shaqayn jirtay Kulmiye?
War Inaad qarannimadii laysla garan waadey, horta ay dhegeyso.
Waay.
Qarannimada kii shalay naga tegey, shalay iyo darad naga tegey ayaa wax kale ku hadlaya hadda ee aanu dalka wada difaacaynay.
Laysla garan waa, ma waxaad uga jeedaa budgetka baan weli soo gaarin?
May, tii ninkii shalay naga tegey, shalay naga tegey, halkan sii socday, hadda jaqaftiisu iisii baxaysay aadhe, ayaa markuu gaadhay Waddani wax kale ku hadlay. Dadkiiba biyaa la cabsiiyaa horta? Anigu waa yaabanaya. Inamadii yararaaye taageeri jiray qarannimada, maalmihii dhawata lacagta Turkiga loo qeybiyey ayay luqad kale ku hadleen dadku. Dabadeedna waxaa la odhanayaabaa, waxaa lagaaga bilaabaya ummadda Soomaaliyeed wax la yidhaahdo. Goormaadu ummadda Soomaaliyeed isku noqonay? Goormaadu ummad isku noqonay? Anigu horta waxa yaabanahay kow, horta anaa waalan baan u malaynaya. Waa kuwii shalay ka hadlayey Xamar oo dhahay xerada ee maalintii Fiqi haystay lahay waa kuu yeedhaynaa. Hadalkii markay dhameeyeen waxay yidhaaheen: "Madaxweyne Ciroy, waxaanu dee kuu dooranay, aynu isla ogeyn inaadoo calankii sitaad ka soo degto Aadan Cadde." Ma cid baa u jawaabtay? Hadda ka waran, cid ma labada indhood waxay ku hayeen xukuumad lacdoo sii socota aye macal ciyaalkooda ku riyoonaya, kii sidii kii maanta hadlayoo kale. Ka waran Juxa shalay markuu ilahbalyeynayey, kii Dhulbahatay afka goostay ee la dagaalami gaadhay, ma cid baa u jawaabtay? Bal hadda nimayo meesha qabarka ka bafla idinku eega, ma madaxweynehay la sugayaan marka macalin xilka la wareegay inuu jawaabo?
Dee xukuumaddii cusbayd weli lama magacaabin. Dee maad iska sugtid qoladaasaa jawaabaysa oo.
Meel qolo waliba meel bay si cayimata. Qolo waxay yidhaaheen dhaqaalaha Soomaaliya ka imanaya. Horta nimankii baarlamanka la odhan jiray iyagu waaba islaami bay ka tuureen. Qola uu ninkii la odhan jiray Laabdilaac hogaamiyo waxay yidhaheen wixii Jabuuti ka yimaadaa ayaanu anigu qaabilaynaa. Hadda eeg oo halkaa lagu qor oo iminkaaba inaa bib kusii maqan yahay, ma Jabuuti ku maqan yahay oo uu sii tegay oo gogolxaad buu sii sameynaya, Ciraa tegaya markuu xilka la wareego. Hadda eeg, cid dalkii u jeedaaba ma jirta. Waxaa la qaybsanayaa dhaqaalo shisheeye. Xamar qaar baa qaabilsan, waa baarlamankii. Qaar Puntland baa loo dirayaa baa layidhi. Haye.
Waxaan ku yidhi calow, dalkan waxaad leedahay sidii Muuse u maamuli jiray u maamula. Maxaa isbeddelka loo dooranayay? Madaxweynaha marka ugu horeysa la doorto Somaliland waxay safaro ku tegi jireen sidii la ogaa Jabuuti, iyada oo Jabuuti jiq laysku yahay oo aan dhinacigaa dab kala qaadan. Riyaala safarkiisii ugu horey Jabuuti uu tegey, waa kii waddada furay, heshiiska galay. Siilaanyan wuxuu ku horreeyey Jabuuti, madaxweyne Muuse sidoo kale Jabuuti uu ku horreeyey. Dee maxay kaga duwan yihiin Cabdiraxmaan Ciro kuwaas kaga duwan yihiin?
Waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, faalka waa la kala duwaatiyey, adigu wax bedelo. Safarka ugu horeeya aadhe Jabuuti waxaad ku tagtaa Etoobiya, bedel khilaaf, bal waxay dhashay ayn eegnaa yaa leeda. Laakiin ha dhowto qof kastoo Jabuuti taga aakhirka iyagoo is salaamay bay kala dhintaan bay yaa hawshiisu dhammaataa.
Waaya. Komishinkii maanta waxay la kulmeen madaxweynihii la doortay. Madaxweynihii horena waa kii hore u qaabilay shalay. Faysal la maantay arkeen. Dee maxaa laysaga soo dhigay ee ay u dhex marmarayaan bal musharaxiinta?
Anuu garan maayo, waxaan u malaynayaa waxa dhiisanaa la kala qaadanaya. Anigu waa fahmi waaye, halkaa maan gaadhin weli.
Waaya.
Waxaan laysqaba maraya ee anigu waxaan arkayay un dee laba xukuumadood oo isbedelo oo markay bil fadhido deeta kale la wareegto. Laakiin iminka Waa laysu sii yeedhayaa, waa la faqayaa, xaggana loo kacayaa, macal komishinka laftiisa aanan fahmin badee. Marka waxaa weeye waliyow dee bala xog waxbaa adigu meesha yeelo bala la qaybsanaya, anigu waxaan tahay garan maaye.
Waayo ba arrintaa u kuurgaloo qoladii qurba joog ahayd.
Horta waxaan ku kalahayaa komishinka imika waxay qariyaan meesha ma yaallo, hawshoodii way dhammaatay. Macluum waa sideedii. Horta nimankaasu doorasho wanaagsan bay inoo qabteen oo way dhammeeyeen. Waxaana dadka ugu yeedheenaya, madaxda ugu yeedheenaya waa maxay? Yaro kabtame mashaxaad ba ya waxay leeyihiin abaalmarinta siiya miya?
War nimanka caalamka qaabilay waxooda gaadhiga fiyeedkaa loo keenayo midabkooda la weydiiyo waa wakaalad.
Haddaba iyagaa loo shaxaa tegaya, labada waa miduune.
Bal waa lasoo sheegi doonaa. Waxaan ku weydiinayaa qoladii qurba joog ayaan saaxiibka ahayn, dhowr nin baa xalay soo garaacay, ma waxbaa tuurtuurta xalay?
Niyo horta anigu qarbajooga ilaa maanta halkaa fadhiisay iyagoo in baan ammaanayay kowladii xalayto hadal uun baan ku yar tuurayoo hadalkana yow macnihii sumad baanan u samaynin. Waxaan ku yidhi qolada qurbajoogga sawirka ka helaanoo wa yaro qalba carruur baan ku yidhi moogta qolo annaga ah oo jilibka iyaga hoose ah oo xilal doonaysa oo salamada waa qurba jooga ayaa aniga sheekadaydu ku jeedi.
oo salamada wey
Dabadeedna soo waan wada maray xalay oo dhan bay jaanis iyo maxaad noo cayday madaga qalba carruura. War maya, waa nimankiina dalkaba lagu fadhiyaa tihiin ilmaadarayaale. Hadalku wiga yara siibtay qolaha annagaa ii muuqanayso, dabeedna cadhadii baa halkaa ila jiidhae.
Markaa nabar xaqdaraad leedahay.
Nabar xaqdarro aad iyo aad baan raaligelin halkaa uga bixinayaa. Qoladii berigii Muuse laafartiina eedaysaan oo ayaa reerkayga ku arkay oo dee halkaasi baan ka hadlayey. Markaan qurba joogga dhammaan waa ka raaligelinaya. Ugu dambayn halkan waxaan tacsiya tiiraayada uga dirayaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka beela leeyahay waa Jabuuti, waa Somaliland, waa dowlad deegaanka, waa Soomaaliya iyo waa NFD. Dee markaa saasaan u wadaa dhammaan dadka Soomaalida ah tacsiibaan halkan uga gudbinayaa tiiraayale geerida ku timi. Allaha u naxariistee weriyihii caanka ahaa ee aa wada garanaysaan ee aa wada fahansan tihiin. Malaha qofaan dhegaysan wuu iska yar yahay. Kolley aniga iyo lodkaygii dee si wanaagsan baanu isu naqaanay. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, Ilaahay dadka ha u nuuro, Ilaahay jannadii firdowsi ha geeyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa marxuumka, Allah ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.